Degmada Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta laga bilaabay qodista ceelbiyood looga qodayo dadka deegaankaasi oo la daalaadhacayay haraad iyo oonka ka jira. Waxaana ka damqaday dadka iyagu ka soo jeeda deegaankaasi, qurbajooga iyo qolqoljoogga iyo dadka deegaanada si kale ee hoos yimaada. Ceelkan biyaha ee laga qodayo ayaa waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda Islamic Relief, wasaaradda macdanta, wasaaradda biyaha Somaliland iyo qurbajoogga qolqoljoogga reer Magaalo Cad. Ceelkan saaka qodistiisa la bilaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, aqoon-yahano, marti sharaf kale iyo dadka iyagu deegaankaasi ku dhaqan. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Magaalo Cad Bashiir Cumar Warsame, Korneyl Maxamed Nuur Faahiye, mulkiilihii isagu bixiyey beerta laga qodayo ceelka, iyo Brofesor Maxamed Jibriil Cabdiwahaab Cige. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen ceelkan, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa ceelkan in deegaanka laga qodo, taasina baahi weyn ay ka jirtay xagga biyaha.
Haddii aan nahay degmada Magaalo Cad, ceelkii u horreeyey ee riig ahaa xukuumadda iyo aadiba ay noo qodayaan, baahi weynna aan ceelkaa u qabnay.
Ilaa iyo Goroyo Cawl ceeluma dhexeeyo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa markaan ceelkaa biyaha ka helno ee Ilaahay ina siiyo, waxaan rajaynayaa Ilaahay nooga dhigo biyo suuban oo magaranaysaa oo badan inuu Ilaahay naga siino. Ilahay baan ka rajaynaynaa in markaa uu deegaankaasoo dhan aynuu fidino.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka baryaynaa inuu ummaddaa u noqoto meeshii aad dejin lahayd ee biyahan khayr qaba Ilaahay uu naga siin lahaa. Aadna waan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Reer Magaalo Cad markaa waxaan leeyahay, wixii inta ceelkaasi biyahaasi haddii uu soo baxo waa 6 kilomitir ugu yaraan marka Magaalo Cad la gaadho. Haddii la gaadhsiiyo Qalloocna waa ilaa 12 kilomitir. Ceelkaasi waxaa la rabaa inuu adeego ugu yaraan 7 tuulo oo ay Tulli u shishayso. Waxaa laydinka rabaa markaa wixii reer Magaalo Cad looga baahdo in aydaan fadhi ku dhiibin ee aad sarajoog ku dhiibtaan.
Wasaaradda biyaha raggaas oo hawl adag nagala qabtay hawshan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karin aqbalaadda sida ay u aqbaleen qurbajoogga deegaanada ka soo jeeda oo si 100% ah hawshan u qaatay.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Islamic Relief iyo World Bank ayaa iyaguna halka hadallo ka soo jeediyey, waxaana ay sheegeen:
Rajaynaynaa inuu qodaalka horeeto maanta dhammaado oo lagu qodo biid yar oo 8 injiya ilaa 170 lasoo taabto ama 180, dabadeedna ceelka la ballaariyo.
Waxaa loogu talagalay ceelashan oo ninka muxsinka ugu talagalay keliya maaha in la cabo, in dad lagu soo saaro oo ka dambeeya mashruucan mashruuc labaad oo ah horumarin, in la sameeyo iskuullo, maxaan ku dhaha, in la sameeyo waaxo dadka lagu ama maxaa la yidhaha dimataybakeeda leeyahay lagu tababaro.
Degmada Magaalo Cad markaad daawasho u aaddo, jufaha darifka kaga daal degmada oo la daawado, ballayada duleedkiiyo dhulkaa daadku wada jiifo, riiggani dalooshay ee dhulkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkaynta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo, ku durduuro deeqdiiyo nimcada waa dabaalanaya.
Maxamed Cali oo ka tirsan qurbajoogga gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey ceelkan. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana uu sheegay:
Ilaahay waxaan rajaynayaa tilmaanta ay aqoontu inoo sheegtay maadiga ahi in Ilaahay macnawi inooga dhigo oo inoo hirgeliyo, biyo fiican oo degaankan oo dhan anfacana aynu ka helno. Ceelkanu ka sokow inuu yahay ceel aynu biyo ka rabno, aynu ku intifaacsanno, waxa kale oo noo wehelisa inuu noo noqdo ceel tijaabo ah, waayo aaggan ama dhulkan aynu ka shaqaynayna ee iminka aannu ku dhiirannay inaannu biyaha dhulka hoostiisa ka soo saarro, iyadoo boqolaal sano ka hor dawladihii soo jiray, Ingiriis, Jarmal iyo cid waloo halkan timi iyo Soomaaliba.
Axmed Diiriye Ciltire, deegaanka Magaalo Cad.